Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon, ayaa waxaa banaanbax ka dhigay waalidiin badan oo wiilal ay dhaleen uga maqan yihiin dalka Eritrea. Waalidiinta oo isugu jira hooyooyin iyo aabbayaal ayaa waxa ay sheegeen in wiilashii ay dhaleen muddo sanado ah tababar ugu maqan yihiin dalka Eritrea, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya qaaday si loo askareeyo. Waalidiinta banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay sheegeen qaarkood in xitaa caruurtooda aysan muddo maqal hadalkooda, islamarkaana ay laayihiin, iyaga oona ugu baaqay madaxda dowladda inay dib ugu soo celiyaan wiilashooda loo qaaday tababarka. Sidoo kale waalidiinta ayaa si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dalbaday inuu hor yimaado uuna ka qanciyo cabashada ay qabaan ee la xiriirta caruurta ka maqan.
Waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan ciidamadayadii ay halkaas u daldaleen oo caawa geeri iyo nolol waxay ku nool yihiin annaan aqoon. Baroor baa naga dhammaatay, beerkii baana xanuunahaya. Maalinba waxaana loo soo saaraa saxan gooni ah oo la yidhahdaa waa kuwan halkaanaa lagu qalqashay, halkan baa lagu cunay, halkaanaa lagu qalqashay, halkaanaa lagu cunay. Qaar baa yimid oo soo baxsaday oo soo cararoo dawlado kala qabsadeen oo la yidhi Canfar baa qabsato, madax furashay u haysataa. Waxaan madaxweynaha ka codsanaya, ra'iisul wasaaruhu, haddayna sharfahayaan oo aanu shacabkoodii nahay, inay dadkayagii noo keenaan oo ilmahayagii noo keenaan. Ayaga awlaaddoodii hadday dibad geysteen, annaga beerkayagii bay kaxaysteen oo cadow u geeyeen oo gaalo u geeyeen. Madaxweynaha Farmaajo waxaan ka codsanayna inuu ilmihii noo keeno.
Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa ilmaheenii oo nabada inaad noo sheegto, wixii nabada, wixii dhintana inaad yacni aad noo keento. Ilmaheenii gaajay u baaba'een, baahiyay u baaba'een. Kii la hadlaa wuxuu yidhi haddaan 3 bir sii noolaado waa kaas. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilmahayagii Cafarta inay laysay, inay sabab aad u tahay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa in yani maxay ahaday Cafarta ilmaheenii layso oo Soomaali ay layso oo madax furasho lagu haysto oo afarta birjaallo gobollada waqooyi dhan firxadkooda u joogo oo saxara ay ku firxadsan yihiin, Eritrea u dhexaysa Itoobiya. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa jawaab degdega inaad ilmihii naga siiso. Haddii aan nahay hooyooyin jira oo yacni warkoodu shaqeeyo, waxaan kaa doonaynaa ilmaheen inaad meel ku sheegto.
Cabashadeenna maantay waxaan ay ku jeedaa awlaaddeedii oo dhibaataysan, ilmahayagii oo dhibaataysan oo saxaraha Liibiya oo kale camal lagu xasuuqay, Liibiya labaad u gacan galay. Saxaraha Liibiyaan kala cararnay, dowladdeeda gacanteedaan ku ogayn. Saxarihii Liibiya labaad bay u gacan galeen. Etoobiyay maydkoodii yaallaan, dowladaha Etoobiya jeelashay ku jiraan, jeelasha Alatareeyay ku jiraan. Maanta waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa, aan ka codsanaynaa nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda. Ilmahayagii xeryahaaga laga qaaday, taliye, hooyooyinkaagii baan nahay. Taliye, waxaan nahay walaalaha baan nahay. Waxa meesha ku jira waa walaalaha, waa ilmihii garabka birri kuu noqon lahaa, waa ninkaad ku faanaysid oo ciidamadaad aragto tiknikada kuu saaran kuwoodii labaad weeye. Aad waxaan maanta meeshaan cod dheer uga dhahaynaa taliyaha nabad sugidda oo ilmahayaga gacantiisa markii ugu dambaysay xeryaha taliya nabad sugiddaan ku ogeyn. Waxaan kaa codsanaynaa oo cod dheer maanta kaa codsanaynaa, adiga iyo ra'iisul wasaaraha, awoodda meesha ka jirta adiga ra'iisul wasaaraha weeye. Tan maanta inaad codkayga horaanin kuu codsannay, waadna dhegaysatay. Mar labaad baan ku codsannay, waan dhegaysatay. Maanta markii shanaad weeye, taliye, waa markii shanaad oon maanta noogu dambaysa annaguna aan dhimannay oo ilmahayagii raacnay. Hooyo ilmaheedii bay raacday.
Wiilasha halkaas bahallada ku cunahaya, iska ooyahaya, iska balaanbalhaya, xabad rooti ay ku nool yihiin. Nolol meeshu male, biyo male, dhaktar male, meel ku hadal male. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Farmaajo waa inuu ilmaha asaga halkaa geeyay ee noo soo celiyo. Shalay shicibkaa doortay, Xamar baa doortay, Xamarna ilmihiisa halkaasuu ku shubay. Daacad baan moodaynay, daacadna hadda annaka ma aragno. Oohin baan ku jirnaa, cunto ma cunno, waa balaanbalnay, beerkaana soo dhacay, waa wareegnaa, waa iska ooynaa, waa iska balaanbalnaa. Naftii baana qabatay, warkeenna qaymayn mahayaan. Hana qaymeeyeen hadduu Farmaajo dad yahay iyo ra'iisul wasaaraha hooyo ooyaysaa ahay, hana qaybeeyeen. Ilmaheenna halkaasay saaran yihiin, hana qaybeeyeen. Bahal baa cunay, hana qaybeeyeen oo damiirteenna ha arkeen.
Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho ayaa waxaa hore uga dhacay banaanbaxyo ay waalidiintani ku dalbanayeen in caruurtooda dib loogu soo celiyo oo haatan ku maqan tababarka ay dowladda federaalk ugu qaaday dalka Eritrea, waxaana qaar ka mid ah waalidiinta ay horey u sheegeen in caruurtooda ay ku geeriyoodeen dagaallo ka dhacay dalka Itoobiya. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.